Wasiirka wasaaradda isboortiga la jooga Soomaaliya, waxaa la joogaa wasiir Cabdiqaadir la joogaa, wasiir TV qaranka laga daawanaya. Bal ka waran maanta la soo ka waran?
Maanta waa maalin weyn maanta aan xusayno maalinta macalinka adduunka, oo gaar ahaan macalinka Soomaaliyeed. Macallimiinta maanta waa ogtihiin darajada iyo maanta ay leeyihiin inaan sanadihii dambe aad loo, laakiin hadda xukuumaddan dan qaran iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta madaxweyne dalka ku maadaama uu yahay macallin macallimiinta Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno, weyneyno, karaameyno, sharafno, si ay noogu sharfaan arday sharfan oo karaamaysan noogu soo saaraan. Waana ku faraxsanahay inaan maanta soo dhaweyno maalinta macalinka adduunka. Sanad walbana xafladan xaflad ka sii fiican ayaan samayn doonaa. Qalabada sanadkan aan sameynayna waan sixi doonaa sanadka dambe. Ma dhici doonto wixii maanta ka dambeeya macalinka maalinkiisa in oo aan la samayn xaflad ugu weyn oo Soomaaliyeed.
Waayahay, dabcan wasiir waxaa Cabdiqaadir Cali, waxaa jiri doonta kulan halka lagu ciyaari doono oo munaasabad qayb ka ah. Bal kulan ka waran?
Kulankan waa soo qaban qaadinay. Waxaa dheeli doonaan macallimiinta qaybood kala duwan, kuwa jaamacadaha iyo kuwa dugsiga sare. Waxaan samayn doonaa kulamo.
Haddii uu silac gaaro, samaanteedii xumaantay Soomaaliya, Soomaali baa leh. Mar kale waa mahadsantihiin kooxda Banda Music, sida quruxda badan, gubaabada leh aad qeyradooda u bixinaysaan. Mar kale ardayda qiimaha badan aan xasuusiyo, maanta waa maalinta macalinka Soomaaliyeed, waa maalin loo wada.
Waaya wasiir, marka dowladda Soomaaliya maxay u dhigan tahay in sidaan loo weyneeyo macalinka? Dowladda maxay u dhigan tahay?
Faqriga iyo gaajada si aynu hore ugu socno. Haddii uusan macallin jiri lahayn, horumarkaan lama gaarin.
Waayahay, fariinta ee ku wajahan maanta oo kale ardayda Soomaaliyeed maxaa la gudboon iyaga?
Walaalaha iyo barwaaqada lama gaarin. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa goordha waxaa noo bilaabanaya ciyaartii iyo sidoo kale waxaa qayb ka.